Daawadayaal, waxaa si toosa nogala socotaan warbaahinta Iftiin Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira afhayeenka salaadiinta Somaliland, ahna suldaanka isbeddelka. Suldaan, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waan kaaga mahad celinaa saad noola soo xidhiidhay. Seed u aragtaa ama maxaa uu yahay fikirkaaga kaga aadan ku dhawaaqida beesha Habar Jeclo taageerada xisbiga Wadani? Fariinta halkan bulshada reer Somaliland aad u marinaysaa maxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Caawa waa habeen guula oo Somaliland oo dhan guul u ah ama guul taariikhi ah. Go-aanka ay caawa soo saartay beelweynta Habar Jeclo, salaadiinteeda iyo waxgaradkeeda, maaha ama kuma koobna uun taageero iyo dhisme musharax ama xisbi keliya maaha, balse laakiin waa badbaado iyo samata bixin. Waa go-aan xilkasnimo iyo bareero koobsaday, waana go-aan tilmaamaya inaan la kala guuleysan, Somaliland wada guuleysatay. Waxaan aada iyo aada iyo aada u bogaadinayaa beeshaasi caawa, beesha Habar Jeclo oo ku suntan samata bixinta iyo badbaadada iyo ururinta beelaha Somaliland. Waxa ay caawa garnaqoodu uu koobsaday mideyn bulsho Somaliland, waxay suquuris dayrkii magaranaysaa kala kooxaysiga iyo kala kaxaynta bulshada la caadaystay oo caawa lasoo afjaray. Habar Jeclo caawa dayrkii Baarliin bay dumisay baan odhan karaa. Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan beesha aan matalayo Awal Bari, anigoo afkoodii ku hadlaaya iyo awal suldaankii guud afkiisiiba ama Subeer Awalba, waanu soo dhaweyneynaa, waanu taageeraynaa. Dhismaha Cabdiraxmaan baanu qeyb ka noqonaynaa, Somaliland ururinteedaanu qeyb ka noqonaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa madaxa Habar Jeclay noo saarantihiin. Go-aankaasina Somaliland buu ku wada farxiyey. Waxaan halkan ka bogaadinayaan, ka hambalyanayaa madaxweynaha dooran Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaa kaloo hambalyanayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba. Waxaa kaloo hambalyanayaa shacabka Somaliland meel uu joogaba. Ciid mubaarig, ciid mubaarig, Allahu akbar, fataxa wanasar. Aad baan idiin salaamayaa bulshada Somaliland. Halkan waxaan ka salaam, halkan waxa aan iyadana ka wargelinayaa bulshada caasimadda Somaliland oo uu musharax madaxweynaha dooran kusoo fool leeyahay beritoole, soo dhaweyntiisa inay ka wada qayb qaataan, yar iyo weyn, go-aankaana aa ku taageertaan hiilka ah ee Somaliland lagu hiiliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.